Xasan Garguurta, Xasan Maxishooda qabuurihii ku bilaabay maanta. Waxaa la yidhi nin dhinta wax ma leh, meesha uu ku jirana waa u baahannahay, lafihiisa naga dhaafiya, naga qaado. Dhul waa la soo dhammeey, cir waa la soo dhammeey, raashin ciidanna waa la soo dhammeey. Qabriyadiyaa maanta cagafya loola yimiday. Waxaa la yidhi qof walbo qof ka dhintay oo meesha ugu duugan yahow, haddaad lafaha aqoonsanaysid ama DNA ka qaada ama ka tag. Dadkii maanta oohin, shalay waxay buu qaylinaan meel bannaan oo baraaka laga fujinaa. Maanta hooyadiis iyo aabihiisaa dadkii lasoo qoday ase maantay oohinta laba geeriya. Qofaa waxaa laga yaabaa 1980-kii aabihiis uu duugay ina maanta lasoo qodo mar labaad dhinta. Oohinta calaacalka Xasana samaynayo, cagafyaha afarta dhinac laga geliya. Waxaa la yidhi qabuuro meel ku yaallay lama arki karo. Annagoo noola baahan, nin dhintayna wax ma rabo, naga qufa eeha u dhiga lafahooda. Maanta ceebta taagan lama arag, lama maqal. Wixii hore o dhan ka daran, mashruucyadii hore, caydii masaajidka dhexdiisa, habaarkii waxaaba ka daranba. Ummaddii Ilaahay hore aanqiraad maanta waa lasoo faagay. Dadkii laga dhinto dadkooda meesha ku duugnaayna maanta dadkoodii mar labaaday dhinteen, haddana duug kale ka rabaan iyo meel kale in loo raadiyo, meelo uuna Xasan soo gaari karin. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share like dhac ku siina cala shaydaan ku yaal. YouTube-ka subscribe soo dhe, page-kana follow, page-ka videoga like taabo. Ummaddii Muqdisho maantay waa abshiru uma baryin, maalin farxadeedna uma aha. Malaayiin qabuuraha oo Xasan qoday maanta. Haddii khawaariija lafa qodo ama qabriye jijibiya la dhihi jiray, abooraa yimid, aboor Xasan Sheekh Maxamuud, aboor Xasan Madherge, Xasan Baahane, Xasan Abgaal una Habargidirta u taqaano, Xawaadloon u yaqaaniin, abtiyaa u nahay, Daaroodkuna u yaqaaniin Xasan Baahane. Qabriyadii oo maanta faagay, ummaddii geeri labaaday u tahay. Waxaan arkaa kuwa shalay taageersanaa oo qabyaalad ku taageersanaa, maanta habartoodii adoogood inta lasoo fagay Xasan toddoba naclad ku shubaa. Xalayaan waxaa idin lahaa mashruuca jidka Xarardheere laga dhisaayo Xasan Baahan oo beentaa. Markaan maalmo daawano, Xasan mashruuc kaloo keeni doonaa. Mashruucii maanta wuxuu noqday qabuuro. Qabuurahan horta 5 bilood mashruucoodu waa soconaa, baraha bulshadana waa looga hadlaa. Sababtu waxay tahay tan lama arag. Waxa ugu waqti dheeray filinkii Xasan Daaro la daawado, dagaalka khawaariijta beenta oo saraakiisha lagu lahay, khawaariijtana lagu hubay. Filinkii labaadna wuxuu ahay lacaytanka qabiilada sida Majeerteenkii, Xawaadlaha iyo masjidka laga soo dhex caynay, dhowr bilood uu socday. Filinkii kaloo waxaa ku xigay dastuurka, dhowr bila isigana daawanay. Waxaa kusoo xigay kadib waxyaalo kaloo iska beena iyo jidaa la dhisaa shalay ahayd. Mashruucaas uma weyneyn inuu Xasan been sheega, una jid dhisayn, oona lacag dhul iska gelinayn. Waa la ogaa mashruucaas waa gadmi waa. Horta halkoo bilaana loogu talagalay inaan daawano, laakiin dadku waxay dhaheen Xasana Xamar iyo Xarardheere laami ka dhisaayo, mashruuc gadmaa maakaasu. Janaalka Riirana hal mar khaldamo kasoo hadlay, ma sii soconayo filinkaas, waa gadmi waay. Xalay isigii la taliyaashiisa shira la iskugu noqdo. Waxaa la yidhi dadku hadday soo jeestaan iyo dowladda iyo tuuganimada iyo bariiska suuqa laga gaday arkaan oo indhaha shacabka Xasan arkaan, labada sano lama dhammaysanayo. Maamul goboleedaa nagu dhegan, Axmed Madoobe halkaas ka dhaaranayo, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe tabar badan ma laha, Dinina bartaasuu taagan yahay, SSC Khaatumo waa soo socotaa. Maxaa la sameeyaa? Dadka ina meel loo diraa la rabaa. Tusaalehaan hadda dadka ina meel loo diraa idiin sheega. Aniga hadda maanta qabuuriyaan ka hadloohaya, Xasan ma arkaayo. Xasan marka aqligiisa dowladdiisa asiga si aan loo arag, waa in khabuurada la faago. Shirkii xalay Villa Soomaaliya marka waxaa ka soo baxay, maxaa sameynaa? Dowladda shacabku waa arkaan fideoyadii naagii laga hoyseyna in dib loo daawadaa laga yaaba. Maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa la yidhi Xasanow, dadda waa hore dhintay dhul badanay ku duugan yihiinaa jiro. Marka dadkan say banayaana iyo dabdamiskii ka raraynay iyo suuqii Darmoole ee naagaha Abgaalo weyna ee reemataanka waa budhan, waxaa looga maarmi karaa niyow mid nool haddii dhul laga qaado, TV-gu taga ama TikTok iska soo duuba ama mid qurbaa joogo video u diraa, Xasanaa lee la dhahaa. Maxaa sameynaa marka? Kuwa dhintay ma hadli karaan mugta, laakiin islaan reemataan oo Darmoole joogta haddaa suuq ka xoogto, ayadaa meesha imaanaysa leedahay Farmaajaan rabaa, asoo Xasanele afka lagu dhufay dayaa iga aamusay. Mid kaloo Habar Gidir oo meeshaan say biyaana degan haddaad tiraahda guur, wallahi inaanan guurayn, Sacad Siciid aan suugaan laynoo kule waa nool yahay. Mid Xawaadlaha siliga Amerikaanka deganaa rar maagay abtiyaan kuguna naga leexo ku dhaha. Maxaa sameynaa? Waa marka shirkii xalay dadka dhintay dad u hadlaa malaha, laakiin way leeyihiin dadka dhintay waxa u hadlaya dadka nool. Dadka dhintay dad bay ka tageen, daday dhaleen nool yihiin, dadna dhintayna kuwii dhalayaa nool. Marka ka dhintay xataa weli wuu hadlaa, dad u hadlou helaa. Xasan marke waa tuug aqli xun mogta. Qofka hadduu tuug oo aqli lahayn waa problem mogta. Waxaa la yidhi marka xalay Neew dhul weyn oo naanfacayo aa dad waa hore dhintay iskaga duugan yihin. Saakaa lagu kalahay marka naga qodaa la yidhi, waxaa qoda na dhaafiya, waa ka maarmaynaabe wixii Xamar laga barakicinaaba uga maarmaynaa, waa dhisanaynaa, waa gadaynaa, calaa boosaan u cabiraynaa, waa gadaynaaba. Dad lacag haystaa jira, Soomaalidu waa taajirta, qurbay kasoo wada shaqaystay. Okay, cagaftii markii la geliyey dadka waa kaceen. Marka tii horeba ka daran, doqonkii dhiiqow gala. Marka ninku keligii taliyana waa yahay, nin baahan na waa yahay, laakiin caqli badanna maa, tabar badanna maa, dhibka haysto isla already. Marka maanta dadka waa kaceen. Marka waa idaacaddiyaa la wada yimid. Maxaa la sameyn marka? See loo damin karaa? Waxaan u malaynayaa shir kale inta la isugu laabto, koox kale iyo madaalo dusha laga saari doono, sababtoo ah kuwii noolaay tanaa ka daran, kuwa noolaaba ronaay buu la dhahay. Orda Galgaduudii meesha ka timideen iyo Hiiraan State ku laabtee. Problem wuxuu ka yimid kan dhintay dhibkiisaa badan, aad baa lagu cambaarayna, culummadii waa fatwoonayaan, masaajidkii fatwa lasoo saaraa, inkaar baa socoto, kaba daranba. Waxaan la yaabanaya laakiin Xasan Sheekhow, webiga Beledweynaan dhehe ma Etoobiya ka gad ha xirtaanoo korontaa ka sameeya, nacal loo qabaa. Xasanow, webigaan cidu lahayn oo iska socda maaragt, habeenay maalin biyuhu socdaan, maxaa ku waysaa dhulkaas? Ma aabi inta u saxiixdid gadaal ka jirta, mase qolo kalaa soo celinaya hadhow Daarood intay fallada yimaadeen ay leeyihin webi waa anti qaran. Xasan Sheekh cidda meeshaas buu ku furay. Ceeb hadduu karto hadda ninkaa mar horu dhimo lahaa, ceeb looma dhintee. Ceeb waa laba af maroojis. Ceebta waxaa la yidhi waa laba af maroojis iyo bes, waa dhammaatay. Haddaan aragna kuwo ooynaayo, agoon leeyaanahay, Xasanaana raraa, Ilaahay ayaa ka cabsado. Maanta waxay maraysaa Xasan aabe oo dhinta uu soo faagay, nin dhintay oo Xasan ka faka waaye intaad aadaysa. Shalayna waxaan leedahay Xamari Xarar Dheer u dhis. Horta bal Ilaahay muu dhaliyo inuu wax dhiso ama asaga wax ka soo haraan? Waa maya. Halkaa markay maraysa ani barafaa igu maraayaba. Ilaahay nimuu ceebay bilaadan ceebtiisa maasturi kara. Ninkan wixii shalay waday iyo wixii doortay ayagoo maanta qabriyadooda qodow haya, ani xabiigama gelin. Wiil Hiiraan Isteedaan ahay, ku dhashay Beledweyne, ku koray ah, weliba si gaara reer Hiiraanka iska ballaaran oo dad badan ee degmada Beledweyne wiilkii iska lahaa oo goofkii awowgiisa laga dhigay magaalada. Igama qasna magaaladaas quruxda badan. Wiil laandheeraan oo hoosanka taagi karo, khawariis kufsada la yiraahdo, cidda xoog weyn ka dhashay. Marka reer Muqdisho ayagaa marra dhaha cashuurta ayaa la cunaa, Daaroodaa nagu soo duulay. Xasan Sheekh markay keeneen qabriyadoodu qoday, meel idiin roon male. Marka maxay ku dhacday? Maxogga iyo macsarada iyo baktiga raashinka iska dhaafa, waa dadka ugu aqliga xun. Maxay ku timid? Sababtoo ah xoolaha dameera u aqli xun, waa dameera dhaqata dadku. Dadka inaan geela dhaqdaa waa ka aqli badanaha kuwa dameeraha dhaqto, sababtoo geela iyo dameer waa kala aqli badan yihin. Saasaan kalanaa. Marka dhibka maxaa keenaa? Marka shalay iyadoo stadiumka laydin dhisaa, laamiyada magaalada soo gala laydin dhisaayo, waxa waye beledka laydin qurxinaayo, guryaha laydinka xoogaynin, qabrigiina la qodaynin, laydinka joogi waay. Soo baxa tiib insha Allah igu rida dheh, hotel waxa waaye Ocean ku shiraynaa, wallahi waa Mareexaan, waa soo saaraynaa. Maxay dhashay? Aabbaha iyo hooyadaa qabrigooda in lasoo qoday dhashay, ama adiga ilmaha dhashoo dhintay qabrigooda lasoo qodo, suuqa in lagaa xoogay dhashay, guriga in lagaa xoogay dhashay. Xad faa'iida marka? You fucking stupid wallah. Weligaa marka ma faa'iidaysa. Caanaha dameerka shaha lagu caddaynaa hala joojiyo. Waa ina dikreeto lagu soo saaro, caana dameer shaha laguma cadday karo, macsare iyo maxogna lama cuni karo. Dadku waa cad iyo caano inay cunaan, caano ira cadna waa inay ku caddaystaan shaha. Weliba caano geeldi shaha lagu caddeey garab garab uu noqdaa, erga caanihiisa ugu fiican caddays. Shaha caddays ma cabtiino. Marka dadka ugu aqliga badanna walaa dameer ma dhaqdaan. Marka waxaan la yaabanahay hadda kahor waxaan ogaa dameero ayagoo qaali ka Shabeellada Dhexaadii lasoo gaaro, alle waxaa u amaalaan nimayow. Marka kudka guura, qanji u guur, maanta lafihiiniyaa banaanka yaallo. Hawiye waa nin Hawiye inuu filada tago. Haddaan Hawiyana kacdoonana wallahi ma yeelayno. Hawiye waa kacdoon, Hawiye, Hawiye, Hawiye. Qabrigaada qodhe, ka xaabi, ka xaabi Sanbaloolsha, weriye kaa xir, Xasanna qabrigaada qod. Hawiyaha rabta soo labadaas mayn horta, ma Hawiye kalaa rabta adugu? Qabriga hooyada haddii la qodo nooma sheegi kartid. Hawiyahaad rabta waa joogaa. Guriga haddii lagaa rara nooma soo sheegi karta. Hawiyaha rabtaa jooga meesha. Ama Daarood yahay ninku waa may edab yeelaya. Marka nooma soo sheegi kartid. Dhibaatadaada qarso, dhila dhibkeed waa qarsataa. Reer Muqdisho, Hawiye futmadoobo, edab naga yeesha. Maalin kasto calaacalad meesha la taagantay. Shalayna adika ala nin Hawiyahaan rabnaa, nin Hawiyaha waa jooga. Hadduu idin xooga xataa ma sheegi kartaan. Af daboolan waa dahab. Hadduu ninku Daarood yahay waa qayli kartaan. Xas Sheekh horta yuga wax xawadaha Daarooda lagu xamana Daarood yahay. Wallahi bilaa waa ku wareer. Hawiyaan rabaa iyo Hawiyaa qabrigaygu qoday waa isku kay qabalaada. Hawiyaan rabaa iyo Hawiyaa gurigayga xooga waa isku kay qabalaada. Waa idinku wareeray anugu.